Magaalada Hargeysa waxaa hilib loo qaybiyey 500 oo qoys oo ku nool xaafadda Daami munaasabadda Odxada awgeed, waxaana deeqdaasi ku deeqday dowladda Kuwait. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka ka socda dowladda Kuwait iyo weliba wasiir ku-xigeenka cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo u mahad celiyey dowladda Kuwait, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaybinaynaa maxay ahayd, hilib baanu ku qaybinaynaa kaasoo loogu talagalay xaafadda Daami. Waxaana weeyaan 500 oo qof hilibkood, waxaana ku deeqday maxay ahayd dowladda Kuwait. Ilaahay baa ku mahadle, yacni dadka walaalaha ee aynu ee reer Kuwait ee u soo diray hadiyadda ummadda Somaliland ee maxay ahayd ku nool magaalada Hargeysa. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Cilaaqaadkeennuna waa cilaaqaad weyn labada dowladood ka dhexeeya. Waxaa iyo wax ka badanna de waynu kala istaahilaa. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
وكذلك بالتعاون مع الرحمة النمساوية أكثر من 20,000 مستفيد استفاد من هذا المشروع. وبهذا اليوم ختام توزيع مشاريع الأضاحي لهذا العام مع منطقة طامي وبحضور نائب وزير العدالة. نسأل الله أن يجزي خير المتبرعين خير الجزاء.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.